Somaliland iyo Hargeysaba caanka ka ah, beelweynta ku suntan halgankii Somaliland ee dib u xoraynta, beesha Cabdalle Sacad, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawaada xisbiga Waddani. Waa sidee waa beelii ugu dambeeyey dadku tuhmayeen inay Kulmiye ku hadheen. Marka Kulmiye dee xero laga dareeray dadka kuma hor joogi karo. Xigmaddii caawana Suldaan Geesh baa sheegay, wuxuu yidhi haddii waraabaha xaakim laga dhigo adhigu cadaalad ma yeesho. Kulmiye wuxuu haystaa inuu isaguna waraabo yahay, shacbiguna adhigii yahay. Waxaa caddaynaya taas Maxamed Abiib muxuu ku xidhan yahay, bal isweydiiya. Waa waraabo yidhi adhi baan xukumaya. Maanta wuxuu yidhi madaxweynuhu shacbigaan weydiinayaa, Ciro laba xisbi buu ka sharaxayay buu yidhi. Dadkaan weydiinayaa buu yidhi. Dadki waxay yidhaahdeen Ciro maantuu xareeyey arjigiisii musharaxnimada komishinka haya, laakiin isaga waxay weydiiyeen bal sharciga adina ayuu ku xidhay dadka u sheeg, xagaad sharciga maxaad u raacday? Dastuurku wuxuu qorayaa si cad xildhibaanka golaha wakiilada lama xidhi karo ilaa xasaanadda laga qaado. Eedayn bay soo jeedisay xukuumaddu, baarlamaanku way codeeyeen, way diideen eedayntii. Haddana waraa kalu soo qoray oo leeyahy waanu qabannay, haddana way codeeyeen, waxay ma qaban kartid, haddana weli wuu haystaa. Waxaan leenahay waraabow, shacbigu adhi maaha, shacbigu adhi maaha, shacbigu adhi maaha. Cabdilla Sacadna adhi noqon maaha. Suldaanka waa kii ka sheekeynayey, wuxuu yidhi dhexdaa la isu kay taagay qaaduca dariiq, waa meeshuna waa Hargeysa hadda dhexdeedii. Dabeedna waxay yidhaahdeen digaagad baad jiinay, waana habeen, waa 8dii habeen cishaayi kadib. Berigii hore la odhan jiray faqash baa dhulka joogta, waxaa dadka lagu xidhi jiray baa la yidhi kuqosle kabta kufay. Baashu halkii baa maraysaa imarka. Dhallinyaro badan baa xidhan, waxay ku xidhan yihiin xafladdaa ka qaybgeli. Dhallinyaradana waa la soo dayn doonaa, cidina sharciga kama sarrayso. Somaliland maanta dhammaan waxay shacbigu isku waafaqsan yihiin in dalku isbeddel helo si ay Somaliland u badbaado. Maanta Somaliland xaaladaga bay ku suganta, midnimadii shacbiga way dhaawacantay, dhaqaalii dalku halkuu marayo waa garanaysaa. Maanta intay dheriga dab saartaa way yar tahay. Dhaqaale xumadu halkay marayso, shidaalku halkuu marayo, nooligii basku halkuu marayo, laydhku halkuu marayo. Waniga waxoogaa xafladu ku badan yihiin gurigoo bilbil baa lagu soo dallacaa $1000 oo laydh tiriiga. Dadku miyay iska bixin karaya? Waa iska bixin karaa. Laydhkii waxaa laga yaabaa in la iskaba daayo, aynu faynuusyadii shidanna maalin dhow. Somaliland duruufaha marka la eego, shacbigu iskuma khilaafsanaa in dalkana la badbaadiyo, isbeddelna yimaado. Isbeddelku maanta wuxuu ku xidhan yahay codkiina.
Nin baa maalin laweyd laga sheegayay, far bay ka goosteen baa la yidhi, iyagoo mala dhibaataynaya. Dabeedna wuxuu yidhi fartii dee waa goosateene, laakiin codkayga goosan kari maysaa, waan codaynayaa, yidhi, fartii iska goosta. Ya marka hadda ciddaa faraha inaga jarjaraan waynu codaynaynaa insha Allahu. Qof waliba oo muwaadiniba ha ku talagalo inuu codeeyo, inuu maalintaa xaqiisa dastuuriga qaato, inuu guusha Somaliland ee isbeddelka ka qayb noqdo. Somaliland, anigu waxaan ahay musharaxa xisbiga Waddani, taasaana ku xareeyey siduu Muuseba ugu xareeyey inuu yahay musharaxa xisbiga Kulmiye. Laakiin muwaadiniintu xuquuq bay leeyihin, ururaduna xuquuq bay leeyihin. Urur waliba iyo xisbi waliba iyo muwaadin waliba waxay leeyihiin laba cod oo loo tirinayo. Marka maadaama urur siyaasadeedka ugu ballaadhan ee Kaah aanu lahayn musharax madaxweyne, waxaanu isku bahaysannay inaannu isbeddelka u midowno. Muwaadiniinta taageerayaasha waa urur siyaasadeedka Kaahna ay isbeddelka u codeeyaan, anigana ii codeeyaan. Odaygu waxaanu ogeyn in ururo kale ay codayn doonaan haddii aada yidhaahdo. Odaygu waxaanu ogeyn in shacbigu isbeddelka wada doonayo oo ay codaynayaan insha Allahu haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay maanta aad bay caytamayey Kulmiye, Muuse Bixi iyo saaxiibadii, laakiin maalintii dhaweyd ee aynu shirka lahayn waxaynu siinay Kulmiye liisanka cayda labadaa bilood ee hadhay. Dee waxaan leenahay iska caytaba, ilaa liisan baabaanu idin siinaye, waa idiin fasax caydo, laakiin cayda waxba ku heli maysaa. Waxa idinkaga tegay mooyaane wax taageeraad ku helaysaan ma jirto. Ama caytama ama ha caytamina, waa inoo 13-ka Nofembar.